Guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada ee Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere, oo wareysi gaar ah siiyay CBA, ayaa ka hadlay dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay oo toddobaadka soo socda ka bilaabaneysa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxa uu sheegay in dhammaan caalamku og yihiin in xadbadeedka laysku hayo ay Soomaaliya leedahay, hase yeeshee Kenya oo ay gadaal ka riixayaan dowlado kale ay isku dayeyso inay ka faa'iideysato jilicsanaanta dadka Soomaaliyeed. Guddoomiye Cismaan Dheere oo rajo wanaagsan ka muujiyey in kiiska loo xukumo Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen difaaca baddooda.
Sida caadiga oo adduunkuna og yahay oo la wada garanayo, qaaradda Afrikana laga og yahay, xuduudaha internationalkana la og yahay, badda waa badda Soomaaliya. Kenyana waxay rabtaa maaragtay annaga daciifnimadeenna inay ka faa'iidaysato. Dowlado caddaana xataa iyagoo iyadu maaha ajandaha, iyadu maahan, waxaa ka dambeeya dowlado caddaana oo maaragtay oo shisheeye ah oo iyagu dana gaara meesha kale oo quuri la baddan tirada badan loo 3333da ah oo Soomaaliya u quuri la dalkan yaroo iska maskiinka qaaqaawan. Waxa weeye marka anaga waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa horta Soomaaliya loo xukumi doono baan rajaynayaa. Waxayna u baahan tahay dadka Soomaaliya inay ku midoobaan qadiyadaas, in loo midoobo qadiyadaas oo qof kasta loo midoobo oo la iska daayo hebelaa waday iyo hebelaa waday. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii bahashan u istaagay oo horta waa barka kuwa aan ka bilaabayo baarlamaankii ugu horreeyey oo maaragtay xilligii waxaan ay la dhaceen oo diiday heshiiskii ahaa isfahankii maaragtay macnaa barnaamijka isfahanka, heshiiska isfahanka, maaragtay markii uu dhacay, yani baarlamaankii waa jiray, waa kii diiday. Kuwaasaa mahadda koowaad leh. Mahadda la soo koobi karin waxaa leh rejiimkii iyo systemkii Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh iyo dadkii u istaagay oo aqoon-yahanada ahaa. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, barnaamijkaas way istaageen. Dowladdan hadda jirta waa ku mahadsan tahay shaqo fiican oo iyaduna ay ilaa hadda ay ka haysaa. Marka waxaan leeyahay taas waa in la wada annaga inaan mudowno waaye.
Dhanka kale, guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, Cismaan Maxamed Cali, oo aan weydiinay su'aal ahayd tallaabada kale ee u furan Soomaaliya haddii kiiskan loo xukumo Kenya, waxa uu ku jawaabay.
Waxaa noo furan oo anugu oon cod dheer ku leeyahay inaan claim gareyno NFD, gobolka NFD. Dadka Soomaaliya waxaa ay maqlaan gobolka NFD anaga waa laka haystaa. Kartida darrada iyada waxay nooga maqan tahay awoodda iyada. So gobolkaas waxay lamid tahay mataqaanaa shanaaday lamid tahay, kilka shanaad hadeerto sida Ethiopia haysato oo kale, iyadana laka haysta, waa gobol laka haysto. Macnaha markii gobolkaas ay naga haystay, hadda waxay rabtaa dalkeena xorta inay qayb ka qaadato, soo maahan? Marka waxa weye qofka waxaa meel shuu kugu dhegay, meel ka fogaa lagu dhagaa. Gobolka NFD baa Soomaalida waa inaan ku dhaqaajinaa, inaan awood ahaan aan u doonno, siyaas ahaanna aan u doonno. Markaas Kenya waxay ku markaas intaas aan bilowno, Kenya waxay faraha ka qaadi doontaa at least haddaan Kenya intayda hore faraha ka qaadaysa. Marka anigu waxaan leeyahay midda ugu fiican, Soomaali kalena kama maqlo, aniga igu horreyse. Waxaan leeyahay innaga targetkayga waa NFD haddii Kenya ay ka harweyso mataqaana gobolka.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.